Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu amaakin laa tajuusu asalaatu biha. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa meelaha aanay bannaanayn in qofka muslimka ahi uu ku tukado. Salaadu waa xiriirka qofka iyo rabbigii u dhaxeeya. Sidaa awgeed waxay leedahay salaadu arrimo badan oo ku xayndaaban ama arrimo badan oo ku gedfan bay leedahay. Waxaana ugu qaalisan arrimaha salaada ay wadato dahaarada. Dahaarada ugu horeysa oo qofku waa inuu daahir ka yahay wixii weysada jebinayay oo xadathul asqar la yidhaahdo, waa inuu daahir ka yahay wixii qubayska waajibinayay, inuu daahir ka yahay. Marka waxaa jira salaada meelo aanay shareecadu ogolayn in lagu tukado ayaa jira, oo qofka muslimka la rabo inuu ka ilaaliyo markuu salaadii tukanayo. Ilaahay buu dee u tukanayaa oo ishortaagaya. Meelahaasu marka sheekhu wax ka mid a xadiidka keeni doonaa, inta kalena waa inagaa sheegsheegi doonaa insha Allah. Can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam: alardu arladu kullahaa dhammaanteed masjidun, waa meel lagu cibaadaysto. Ummaddan Ilaahay nimcaduu siiyey waxaa ka mid a salaada meeshii ay ku tukadaan way kaga ansaxaysaa. Laakiin ummadihii hore ee reer Bani Israa'iil meesha loo asteeyey ee masaajid oo kale u ahayd meel aan ahayn salaadu kagama ansaxayn. Innaga laakiin alxamdu lilaah arladii Ilaahay wuxuu inooga dhigay masaajid. Meeshaad salaada ku tukata waa kaaga ansaxaysaa, iyadoo meelaha ugu fadliga badan ay masaajidda tahay. Laakiin qofku hadduu masaajidkii ama hurda la tagto ama uu soo haleeli waayo ama uu ka hawl yaraysto oo gurigiisii ama meheradiisii ku tukado, la odhan maayo salaadi kaama ansixin. Ajarkii unbaa ka yaraanaya uu jamaacada ka heli lahaay, salaaddii waa ansaxaysaa hadduu ku tukado meeshii. Laakiin ummadihii inaga horreeyey meesha masaajidda ah meelaan ahayn salaad kagama ansixi jirin, kagama ansixi jirin. Marka nabigu wuxuu yiri sal alla alay wasalam: alardu kulluhaa masjid ila almaqbarata, xabaasha mooyaane, waalxamaama iyo suuliga. Xamaam carabtu waxay si gaara u yidhaahdaan suuliga maydha keliya loogu talagalay. Suuligu midna wuxuu isugu jiraa fadhi oo xaajadii lagu gudanayo, waxyaabihii najaasada ay qofka ka imanayay, iyo isla isagii laftiisii oo haddana lagu maydhanayo. Laakiin waxay kaloo carabtu leeyihiin suuliyada qaar qubays keliya loogu talagalay oo kaadida iyo saxarada iyo aan loogu talagelin, maydha keliya loogu talagalay. Marka kaa iyo miduu yahayba lama ogola. Fuqahadu weli waxay leeyihiin guriga aad degaysid waa inaad ka taxadartaa meesha qiblada aad u tukanayso suuligu inaanu kaa xigin. Qibladaadii haddii aad qolkii suuliga ku samayso, dee salaadaasi waa ansaxaysaa, laakiin karaaho weeye. Dee goobtii nijaasada la geynayay baad xaggii qiblada iska xijisay. Marka waxaa fiican bay yidhahdeen suuligu aanu xagga qiblada kaa xigin, gadaashaada iyo meelo kaloo laablaaba inuu ku yaallaa wanaagsan. Iyo xamaamka. Yuhuud iyo nasaaro nebigu wuxuu ku nacdalay calayhi salaatu wasalaam markuu sii dhiman doonay, xanuunku u geeriyooday, maalintuu dhiman doonay aroorteeda ayaa rasuulku wuxuu lahaa: lacana allaahu alyahuuda waannasaara, yuhuud iyo nasaaro Ilaahay nacdashiisu ha ku dhacdo, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid, xabaalihii nebiyadooda iyo dadkoodii wan wanaagsanaa bay ka dhigteen masaajido, meelo lagu tukado, lagu wardiyo, lagu cibaadaysto. Marka innaga xabaalaha sideedaba waxaa loo tago loo tegaya waxaa weeye in loo soo duceeyo iyo in lagu cibro qaato gurigaa inuu ku sugayo maalinoo maalmaha ka mida aad ku hoyan doonto. Laakiin laguma tukan karo. Salaada lagu tukan karaa waa janaasada. Haddii qof dhintay aan lagu tukan oo la xabaalay, qofkaasi dee wuxuu mudan yahay in lagu tukado. Ila qofku markuu geeriyoodo.
Dadka jooga ee meesha jooga waxaa ku laasim ah in meydkaas la maydho, waa qodobka labaade in la kanfo, waa qodobka saddexaade in lagu tukado, waa qodobka afaraade in la aaso. Waa qofka laasim ku noqonaysa. Wixii uu lahaa waajib ahaa dadka nool saarnaa haddii wax laga tago, salaaddii laga tago oo isagoon laguba tukan la iska aaso, waa in markaa xabaashii inta looga daba tago qabrigiisii la isdul taago, janaasadii lagu dul tukado. Markaa ila isaga inta la soo saaro dibadda lama keenaya, hadda god buu ku jiraa si salaadiisii loogu dhammaystiro. Marka labadaa meelo xadiidku waa sheegay. Meelahan la ogolayn in lagu tukado waxaa ka mid ah oo shareecadu ay diiday meelaha kudaafadda iyo qashinqubka ah. Kudaafadaha iyo qashinqubka in lagu tukado lama ogola. Waxaa ka mid ah meelaha xoolaha lagu gowracee, kawaanka iyo hilibkii iyo meelahaas dhiiggu nijaasada ay taallo uu yaallo, iyaduna lama ogola. Meelaha karaahadaan ogoleen waxaa ka mid ah waddada ay dadku marayaan. Hadda dee laamigan ina xiga sajaayad inta la dhigto laguma tukan kara, dee waa ummadda meeshay maraysay weeye, dee waa ummaddii baad kala xidhaysaa, dhibaataa meesha ka dhalanaysa, waa karaaho, iyaduna sax maaha. Meelahaan la ogoleen waxaa ka mid ah fowqa alkacba, kacbada dusheeda, kacbada iyada loo sii jeesanayay dhakada haddaad uga baxdo taa dusheedaan ku tukanaya, iyaduna sax maaha. Waxaa ka mid ah kaniisadaha, kaniisadaha ay gaaladu kiristankii waxaa leeyihiin iyaguna in lagu tukadaa lama ogola. Waxaa la mida meelaha aan la ogolayn meelo si khaldan loo hagaajiyey, maalan meelaha booranaha iyo mingiska iyo lagu tumo, guri shaydaan wey. Meelahaas oo kale dadka mingiska lagaga tumaa, waxaan booranaha la yidhaahdaa lagu tumaa, dadka lagu falaa, waa loogu faaliyaa, waa guri shaydaan. Meelahaasoo kale meelo lagu tukada ma aha. Meelaha fiican baa salaada iyo waxaa la geenaya. Meelaha khamriga lagu cabo iyo goobaha lagu qayilo, dad baa arkaysaa marfashyo fadhiya oo qaadkii iyo jajabkiisii iyo garaabadii iyo wixii daadsan yihiin, intuu luqluqdo oo halkanna garaabadii tii uu cunayna halkan dhigo, tii kalena saa iska yidhaahdo, oo baashiyo midig iyo bidix iyo horba ka taa lagu dhex tukanaya. Marka meelaha lagu qayilo ee garaabadii iyo dee wixii ay saa u quban yihiin, ama khamriga lagu cabo iyo maaragtay badeecadaha iyo waxaa lagu cabo, iyadoo in lagu tukado sax maaha. Qofku haddii waxaas uu ku ibtilaysan yahay, almiina ha ka dhex baxo, bal banaanka ha isaga tukado iyaduna. Meelahaasoo kale iyaduna lama ogola, meelaha la ogolan bay ka mid tahay. Waxaa la mid oo kale ninku inuu dumarka dhexdooda ku tukado, meelo islaama iska fadhiyaanoo halkan iska joogjoogaanoo ku sheekaysanayaanoo islaamuhuna aanay islaamihiisii ahayn ama aanay la dhalan ama waalid u ahayn oo maxramkiisii aan ahayn, islaamaha kale inuu iska dhex istaago ka dhex tukado sax maaha, oo inuu meel uga baxaa gaara. وعن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا كتكدا في مرابض الغنم، ariga xeradiisa ku tukada. Meelaad ku tukataan haddaad weydaan, roob baa da-ay, arada dhan biyaaba marayba, arigiina waxaa laga yaabaa inuu xerada meel sare uu kaga yaalaa dhici karta, ama cillad kalaaba iska dhici karta, dee dhulku inuu dhagax leeyahay ama qodax leeyahay. Hadday idinku qabsato xerada ariga, intaad sidaa digada isaga xaadhaan wax iska dhigtaan waa ku tukan kartaan. Walaa tusalluu, ha ku tukanina, fii macaatini alibili, xerada geela iyo meesha uu fadhiisto ku tukanina. Fa inahaa geelu khuliqat waa la abuuray min ashayaaiin, shayaaiin baa laga abuuray. Micnaheeda loogama jeedo waxa shaydaanku, ile shaydaanku dab buu ka abuuran yahay, dab baa Ilaahay ka abuuray. Wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar. Shaydaanka iyo jinka waxaa laga abuuray dab ololayaa laga abuuray. Geeluna dab buu ka abuuran yahay ma aha, ee xagga dabciga bay isshabbahaan, oo shabahaad ba ka dhaxaysaa waxay tahay xagga adkaysiga iyo adadayga iyo qallafsanaanta iyo maxaanku idhaahdaa hadduu dido siduu wax u dilo iyo sida uu qaarkood banjoogta u noqdo, xaggaa dabciga isaga mid yihiin. Laakiin geelu waa ka qabow yahay. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu tilmaamay geeleyda iyo adhileydu inaan isku mid ahayn.
Ahlu libili, ahlu lghanami, ahlu sakiinati waalwaqaar. Dadka adhilayda ah waa dad degan oo xasiloon oo iimaankooda qaba weeyaan. Oo dad caawa usoo hoyatay kaaga caddeeya, caana ka cabtaya, neef kuu qaliya, neef muquunaa ku siiya, xunbaad dee ka helaysa. Ahlu libili, dadka geela iska leh, fardaha, ahlu lfadaadiin, waa qallafsanaan iyo adayg iyo tudhaan la'aan iyo naxariis daro weeyaan. Geeljiruhu dee waad aragtay oo ka ugu yar baa hadhuubka iyo gogasha iyo waxaba lagu raraya, hadduu diidana dhangad baa baabaha lagaga dhigaya, waxaasuu ku korayaa isna saasuna wax u dhangadaynaya. Marka geela dadka wataa waa dad khallafsan, xitaa isku mid maaha dadka hilibka geela cuna waa dad kulkulul, adhiga iyo digaaga iyo dadka cuna qof waliba xooluhu cunuu la dabciyey. Dadka digaaga iska cuna iyo kalluunka iska qabooyihi, adhiga kuwa cunabaa xoogaha. Dadkan geela caanihiisa iyo hilibkiisa aada u cuna waa nerfis, dad aada u kulkulula. Waxa weeye dee bahalkaasaa ku jira khatarta ah. Micnaheedu maaha inuu dee hilibka geela yaan la cunin leeyahay, waa hilibka ugu anfaca badan, laakiin de dabeecadda la sheegaya, waa xagga dabeecadda. Fa inahaa khuliqat min shar. Baabu fadlu ladaani, adinku baabkiisu u fadliya, adinka ayuu baabkiisa ka hadlaya. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, adinka waxaa ku jira oo ajar iyo xasanaada, wasafi alawali, iyo safka hore salaada lagu tukado, lastahamuu calayhi, way u qori tuuran lahaayeen. Hadday si kale u waayaan oo la yidhaahdo yaa adimayo oo muadin noqonayo, intaasoo nin isa soo taagto ama safkii hore dad ka fara badan yimaadaan, waa loo qori tuuran lahaa. Taas waxaa laga hadlayaa masaajidku hadduu leeyahay imaam raatib ah ama muadin raatib ah. Hadduu leeyahay muadinkiisa iyo imaamkiisa dee lama dhaafi karo. La odhan maayo dee adinka fadli baa ku jira, ii dhiib oo ii dhiib oo nin walba aniga ii dhiib, sax maaha. Nin baa ku qoran muadinka ee fadliga adinku leeyahay unbaa la sheegayaayo inuu arrin dadku way sahashadaan inuu muadin noqdo. Qofku wax sahlan buu u arkayaa qofku inuu qofku safka hore salaada ku tukadana wax sahlan buu u arkaya. Marka qofku inuu safka horena ku dadaalo, adinkana hadduu awoodi karo meeluu ka adimo, hadduu heli karo inuu ka adimo. Waa arki doonaa fadliga ku jira. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal slam qaal: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi aladaani wasafi alawali, adinka waxaa ku jiraya safka hore, uma lam yajiduu, dabeetana aanay helin, ilaa an yastahimuu, inay u qori tuurtaan oo u beratamaan mooyaane, calayhi korkiisa, lastahamuu calayhi, waa u beratami lahaayeen. Wa can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu. Mucaawiya bni Abi Sufyaan ninkan wuxuu ahaa nebiga seedigii, walaashii nebigaa qabay, Umu Xabiiba bint Abi Sufyaan oo magaceeda Ramle la odhan jiray ayay walaal ahaayeen. Umu Xabiibana xaaskii nebigay ahayd, Hindan bintu Cutbana way dhashay, Abu Sufyaanna aabihii buu ahaa. Radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi, rasuulka Allah maqlay, sal alla alay waslam, yaquulu, isagoo leh: waalmu'adinuuna, kuwa adima salaadaha masaajidda iyo ka adima, atwalu nnaasi, dadka kuwa ugu dheer weeye, acnaaqan, luqumaha, surka iyo luqumaha, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Macaani badan bay culimmadu ku fasireen mu'adiniinta dadka qiyaamaha iman doona iyagaa ugu sur dhaadheer, ugu luquma dhaadheer. Maxaa looga jeedaa? Macaani badan bay culimmadu ku fasireenoo waxaa looga jeedaa iyagaa ugu thawaab iyo ajar badan, dadka ugu qooraansiga iyo hanqaltaagga naxariista Ilaahay ee Alla uu siin doono ku abaalinayo bay sidaa u eegayaanoo dadka iyagaa ugu xasanaad badan waa lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray waxa Ilaahay uu siin doono ee abaalgud iyo thawaab ah ee loo soo wado farabadnaantiisa bay luqunta saa ugu taagayaan, saasay ku noqdeen dadka ugu luqunta dheer qiyaamaha. Waxaa lagu fasiray maalinta qiyaame shaqada adinku adduunka marka la joogo dadka badankiisu wax iska hooseeya u arkayaan, shaqo hooseysa inay tahay oo mu'adin masaajid baan ahay moogta, laakiin aakhiro waxay noqon doonaan madax dadka ka sarreysa, madax dadka ka sarreysa Bay noqon doonaan. Adduunka sidii loo arkaya arrintu ma aha, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray akharu nnaasi itibaacan, waa dadka dadka ugu raacidda badan. Aakhiro marka la tago dee cidda u markhaati furta dadka oo khayrka iyo camalka saalixa ugu markhaati furta, cid dad u markhaati fura hesha, waa cidda ugu shacabka badan buu noqon doonaa. Waayo shanta salaadood wuu addimayaa, kumanaan qof baa adinkiisii maqlaya dee, kumanaankaa qof oo insi iyo jinba leh oo isaga raacsan oo markhaati u ah baa iman doona maalinta aakhiro. Waxaan Ilaahay oo markhaati ka nahay ninkaas inuu duhur addimi jiray oo casar addimi jiray oo maqrib addimi jiray oo tawxiidkaaga ku dhawaaqi jiray. Intaa keliya maaha, dhirta qoyan ee adinkiisaas maqlaysa waa u markhaati furaysa. Dhirta qallashay iyo xaabada dhulka taalla iyo xambuska iyo dhagxanta iyo ciiddu waa u markhaati furaysa. Intaasoo dhan arrin sahlan maaha marka adinku arrin sahlan maaha. وعن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يسمع ma maqlo sawtahu muadinka codkiisa. Weli maanta waxaa la odhan karaa wuu kasii duwan yahay waagii hore. Waagii hore qofku mikrofona lagu adima ma jirin. Masaajidka meel yaroo sarraysa inta docdiisa laga dhiso, halkaa intuu muadinku fulu ka adimi jira. Laakiin maanta waxaa la helay mikrofoono laga yaabo dhowr kilomitir codkaagu inuu gaaro, waa dhici karta. Marka rasuulku wuxuu ley sal ly slam: laa yasmacu ma maqlo sawtahu, muadinka codkiisa ma maqlo. Bal hadda eeg, shajarun geed, walaa madarun dhoobo, walaa xajarun dhagax, walaa jinnun jin, walaa insun insi, ilaa hadduu maqlo shahida lahu, waa u markhaati furaya maalinta qiyaama, marag bay u furayaan maalinta qiyaama. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله alle وملائكته malaa'igtiisu yusalluuna waxay ammaanaan oo u duceeyaan cala safi almuqadam, safka hore dadka ku tukada. Waalmu'adinu qofka addimee mu'adinka ahi yukfaru lahu waa loo dhaafaa bimaddi sawtihi codkiisa dheeree uu ku addimayo baa Ilaahay ugu dambi dhaafaa. Codkiisa intuu gaaro halkan uu ka addimay, mikrofoonkaasuu ku addimay, codkaasi meesha ugu dambaysa ee laga maqlo, meesha ugu dambaysa ee laga maqlo iyo halka uu taagan yahay intaa muggeed oo dembi dhaafa Alla siinaya. Haddii hadda maalan laga maqlo adinkiisii Waqdari, haddii laga maqlo halkan ilaa Waqdari muggeedoo dembi dhaafa Alla siinaya. Haddii halkan iyo laga maqlo Kala Jeexa oo kale, halkan iyo Kala Jeex waa 15 kilomitr, ama halkan iyo airportka haddii laga maqlo inta udhaxaysa muggeedoo dembi dhaafa Alla siinaya. De wax sahlan ma aha hal adinaad adinta intaas muggeedoo dembi dhaafa oo cirka iyo dhulka ku siman madaa laasan karaba dee Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Wayusadiquhu adinkiisa waxaa u rumaynaya oo u markhaati furaya man samicahu ciddii maqasha min radbin wax qoyan wayaabisin wax engegan. Walwalahu wuxuu leeyahay mithlu ajri man sallaa macah, ciddii la tukato adinkiisa soo raacda ajarkeedoo kaluu leeyahay. Kolba waxay ku xirtay masaajidku intuu leegyahay. Haddii 1000 qof masaajidkaasi ku tukato, kunkaa qof ee meesha ku tukaday mid walba salaadiisa ajarkuu ka helayo in la eg baa loo qorayaa isagana. Waayo dadka kan adinkiisay soo raaceen way isugu yimaadeen. Arrin sahlan marka ma ah. Xadiidkan baa wuxuu sii caddaynayaa adinka iyo aqimka waxa laga kala sii helaya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أذن، bal hadda eeg, qofka adima 12 sana, 12 sannadood qofka mu'adin ka ahaada meel oo ka adima, wajabat lahu ljannatu, jannada Ilaahay baa u waajibta qofkaas. 12 sano qofka masaajid ama meel mu'adin ka ah, Ilaahay jannadiisa u waajibtay. Wa kutiba lahu, waa loo qorayaa, bita'diinihi, adinkiisa uu adimayo salaad walba, fii kulli yowmin, maalin kasta, 60 xasanatan, 60 xasanaad baa loo qoraya. Madal casar baynu joognaa iminka, casar buu adimay, 60 xasanaad baa loo qorayaa. 60-ka xasanaad 10 ku dhufo waa intee? 600 dhadee. Ilaa hal xasanada markaad samayso iyo sheega wanaagga ah Ilaahay wuxuu sheegay walxasanatu bicashri amhaaliha, wanaagga aada samayso 10 la mida Ilaahay kugu dhufanaya. Marka 60 baa adinkiisii uu ka helay, 60 10 ku dhufo marka waa 600 sooma? 600 ku dhufo shan salaadood waa 3000 weeyaan, soo ma aragti? 3000 shantii salaadood hadduu adimo 3000 oo xasanaad buu qaatay. Walikulli iqaamatin, aqin kasta uu aqimo shanta salaadood, 30 xasanatan, 30 xasanaad buu ku leeyahy. 30-ka 10 ku dhufo marka dee waa 300. 300-na shantii salaadood ku dhufo waa 1500. 4500 oo xasanaad buu shantii salaadood qaatay. 4500 oo salaadood buu shanta xasanaad qaatay. Hadduu qofku miyi joogo oo miyigiisa intuu gogasha dhigto salaadii ka adimo ka aqimo, Ilaahay baa samada malaa'igtiisa la hadlaya: addoonkayga bal eega, adhigiisii la jooga ama geeliisii la jooga, baadiyahaa jooga, buurtaa dusheeda ama bannaankaa jooga, eega salaadaydii uu soo weysaystay, u adimanaya, u tukanaya, dembi dhaaf baa Alla ka siinaya. Malaa'igtana Ilaahay waa markhaati gelinaya subxaana wa tacaala. Ma sahlana. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: المؤذن مؤذنku يغفر له waa loo dhaafaa dembigiisa madaa sawtihi codkiisa meeshuu gaaro. Wayashhadu lahu waxaa u markhaati kaca kullu rabbin wayaabis, wax kastoo qoyanoo qalalan. Washaahidu salaati, salaada ka yimaada ee adinkiisa soo raaca, yuktabu lahu waxaa loo qorayaa 25 salaatan, 25 salaadood. Hadda maala waa la adimay, gurigaaga baad ka soo weysaysatay, masaajidkaa timi, xagga ficilka hal salaadoo casaraa tukatay. Haddiise Ilaahay kaa aqbalo jamaca aad timi, 25 ama 27 salaadood oo casara laguu qoraya. Bal fiiri nicmada iyo barwaaqada intaa leeg. Adigu hal salaad baa tukatay, ajarka jamaca aad timi 27 salaadood oo casara laguu qoraya, soo ma jeedid? Wayukafiru canhu, Alle waa u dhaafaa xaggiisa maa baynahumaa, taa uu tukaday iyo ta ku soo socota, maqribkii casarkada oo kale maalan. Xadiidka u dambeeya can ibni Abi Awfa, Cabdullah bin Abi Awfa radi Allahu canhu qaal: qaala rasuul lah sal alla alay slam: ina khiyaara cibaadi illaah, addoomaha Ilaahay kuwa ugu khiyaarsan ee ugu gubaysanay, aladiina waa kuwa yuraacuuna shamsa, qoraxda ilaaliya. Waa muadiniintii dee qoraxda ilaalinaya, soo bax salaadii subax, salaadii duhur, salaadii casar, ile saacadahani waxaan ma jirin waagaas, ilaalinaya. Waalqamara, dayaxa ilaalinaya. Wanujuuma, xidigaha ilaalinaya. Waaladilata, wadadayixi bishii ma dhammaatay, bishii ma bilatay, cibaadadii iyo wixii ku xidhnaa buu fiirinaya. Wanujuuma, xidigihii. Waaladilata, harkii salaada iyo harkii la ilaalinayo. Lidikri illaahi, xuska Ilaahay caza wajal. Habeenkii wuu soo kacayaa, waagii ma barye may, waxbaa kuu dhiman, saasuu cirka u eegaya. Dadka reer miyiga qaar baa xidigaha saacadda ku yaqaana. Saacaddu waa intaa, xidigaas markuu cirjiirkaas markuu baydho xaggaa tago waa caynka. Salaaddii leylkuu tukanaya, suxuurtiibuu ku suxuuranaya, salaaddii subax buu ku ilaashanaya, barqadiibuu duxadii ku tukanaya, casarkii, maqribkii, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa bayna saa u yeelaya, saa u yeelaya. Nebigu wuxu yhi sal alla alay wasalam: Allaahuma arshid ala'ima, Ilaahow imaamiyada salaada dadka tujiya hanuuni oo toosi xilkay ummadda u hayaan. Waqfir lilmu'adiniin, mu'adiniintana Ilaah u dambi dhaaf. Way dadaalayaana, waxaa dhici karta in wuxuun ilduuf ka dhaco mararka qaarkood, waxaanay u bareerinay ku ilduufaanna Ilaah u dhaaf. Dembigeena Allaha dhaaf, dembiga waalidkeena Allaha dhaaf, dembiga muslim oo dhan, mid dhintay mid noolba Allaha dhaaf, ceebteena adduunya aakhiraba Allaha astur, camalkeena iyo cibaadadeena Allaha wanaajiyo, cuudkeenna Allaha barakay, deegaanka iyo dalka Allaha noo barakay, diinta iyo dadka Allaha inoo barakay, madaxda Allaha inoo barakay. Ilaahay abaarta haynaga dulqaado, roob iyo naxariis Allahayna siiyo, mid khayr qaba Allahayna siiyo, midaynu ku qabowno ku barwaaqowno Allahayna siiyo, midaynaan ku kibrin Allahayna siiyo, midayna nooleeyo ina anfaca miyi magaalaba Allahayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khaatimadeenna hagaajiyo, waqtigeenna iyo saacaddeenna marka la gaaro, cilmigeenna Ilaahay naafica ka dhigo, camalkeenna Ilaahay saalixa ka dhigo.
Kuwa dadka muslimka uurkooda iyo afkooda iyo adinkooda ka nabadgalan Allah inaga dhig. Diintooda kuwii janno ku doona Allah inaga dhig. Adduunyo iyo magac kuwii ku doona Ilaahay nagama dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed.